Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Itoobiya oo kusoo biirtay dagaalkii Beled Xaawo iyo ciidamo xoojina oo ka socda Itoobiya oo gaaray aagga dagaalka. Haddaba muxuu yahay kaalinta ciidanka Itoobiya? Miyeyse dowladda federaalk Soomaaliya gacan weydiisatay dalka dariskeeda ah ee Itoobiya? Madaxweyne Farmaajo oo dacwad ka dhana Kenya u gudbiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo dalalka ugu awooda badan Qaramada Midoobey oo laga cabsi qabo inay qaataan go'aan dagaalka xuduudda sii horin kara. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beled Xaawo iyo xogo cusub oo kusoo kordhay dagaalka iyo xiisadda colaadeed ee Beled Xaawo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guddigii loo xilsaaray khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ee ka dhasha aagga xuduudda oo soo saaray warbixin yaab leh. Qodobada kale ee aynu idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo laga helay fariin quusa iyo maamulka Galmudug oo qarka u saaran inuu ka guuro magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay sababtu? Xog iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Al-Shabaab oo cunaqabatayn kusoo rogay dekadaha Puntland iyo Somaliland kadib bayaan ay soo saareen. Haddaba muxuu u dhimi karaa go'aankaasi howlaha dekadaha Berbera iyo Boosaaso? Iyo maamulka gobolka Banaadir oo joojiyey howlihii dhulalka kadib fadeexad soo baxday. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Arbaca ah, 27-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiina taas nala fahantaan ee fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku shargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Itoobiya ayaa ku biirtay aagga dagaalka ee Beled Xaawo, iyada oo ciidamo xoojina oo ka socda Itoobiya lagu arkay aagga dagaalku uu ka soconayo. Warar aynu ka helnay ila lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan ee ciidamada dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidanka wadanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ay gaareen Beled Xaawo, kuwaas oo doonaya inay xoojiyaan dagaalka ay ciidanka Soomaaliyeed ku difaacayaan ciidooda iyo sidoo kale dhulkooda. Ciidamadan oo ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa sugaya ammaanka magaalada, gaar ahaan goobaha muhiimka ah, halka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ay aagga xuduudda amnigooda sugi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi aynu ka helayno ayaa la sheegayaa in ciidamada aan weli bara cayimo la dejin, balse ay halkaasi gaareen. Xiriiro kala duwan aanu la sameynay saraakiisha dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaysan noo suuragelin in aynu wax ka ogaano ama ay noo xaqiijiyaan xogta arrintani. Ciidamada Itoobiya ayaa dhowaanahan waxa ay galaangal fiican ku lahaayeen gudaha Soomaaliya, waxaana dowladaha Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay ahaayeen 4-tii sane ee lasoo dhaafay kuwo saaxiib ah oo iskaashada. Dhinaca kalena, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dacwad ka dhana Kenya u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sida aynu kasoo xignay ilo ka tirsan Villa Soomaaliya, madaxweynaha dalka ayaa bayaan rasmi u gudbiyey wakiilka dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Ambasador Abukar Baale, kaas oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbin doona warqadda dhambaalka ah ee ka timid madaxweyne Farmaajo. Dhambaalka madaxweynaha dalka uu qoray ayaa ku saabsan dacwad ay dowladda Soomaaliya ka gudbisay dowladda Kenya ee Qaramada Midoobey xubinta ka ah. Bayaankan ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu ku sheegayaa xadgudubyada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku cadaynayso Kenya inay ku hayso gudaha dalkeena Soomaaliya iyo hagardaamooyinka ay dowladda Kenya wado. Gaar ahaan waxuu madaxweyne Farmaajo si toos ah ugu cadaynayaa in dowladda Kenya isku dayeyso in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya ay gacan kale oo maleeshiyaad ah oo ay soo abaabushay ay doonayso inay ku maamusho. Bayaankan oo qaybo ka mid ah ay arkeen diblomaasiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynuhu si qoto dheer la dul istaagayo arrimo badan. Dowladaha ugu awooda badan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xulufo laha Kenya, laakiin waxa uu haddii ay taageeraan oo ay Kenya la saftaan ay caqabad weyn kusii noqonaysaa in xiisada gobolka ay sii socoto, islamarkaana Soomaaliya ay difaacato dhulkeeda iyo deegaankeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu saaka ka helayno Beled Xaawo ayaa sheegaya in xaalku uu degan yahay, dadkii magaaladana ay si dhammaystiran ugu soo laabtay magaalada oo ay ku sugan yihiin guud ahaan magaalooyinkooda. Dhinaca kale, taa beddelkeeda, magaalada Kenya ka tirsan ee markaasi Mandheera ayaa iyadana la sheegayaa in laga dareemayo colaad saansaan oo ay ka baqdin qabaan in ciidanka dowladda Kenya ay duulaan ku qaadaan Kenya, islamarkaana ay tusaan sida ay markaasi ciidanka Soomaaliya u awoodaan in gudaha wadanka Kenya ay u geli karaan. Si kastaba haatee, aagga ayaa aada u degan oo xasiloon. Ciidamada Cabdirashiid Janan ayaa la sheegayaa inay isu soo abaabulayaan. Sidoo kale waxaa la sheegaya Cabdirashiid Janan in isagana la dabiibayo. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo aynu la xiriirnay ayaa arrinkaas beeniyey, laakiin ilo xogaal oo lagu kalsoonaan karo waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu dhaawac daran soo gaaray. Dhinaca kalena, kooxdii loo xil saaray in ay baaraan eedii Soomaaliya ee ahayd in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay uga jawaabeen eedeymo dhowr ah oo ay Soomaaliya u jeedisay Kenya. Guddigan ayaa waxaa lagu magacaabay shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ee 20-kii Disembar ku yeesheen magaalada Jabuuti, kadib markii dowladda Soomaaliya ay gudbisay dacwad ka dhan ah Kenya. Guddiga ayaa sheegay inay jiraan cadeymo ku filan in diyaaradaha Kenya ay ku xadgudbeen xuduudda Soomaaliya, iyaga oo jebinaya xeerka caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ah ee 7-dii Disembar 1944-kii lagu saxiixay magaalada Chicago. Dowladda federaalka ah waxa ay amartay in dhammaan diyaaradaha tegaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Si kastaba, diyaaradaha Kenya ayaa diiday amarkaas, mana jiro fasax si gaar ah loo siiyey oo leh wax sabab ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin caddeymo muujinaya in Kenya ay aqoonsatay maamulka Jubbaland. Ka qaybgalka labada xildhibaan oo miisaan ku leh Kenya, Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji, ee caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kama dhigna aqoonsi, ayaa lagu yiri warbixinta guddiga. Marka ay noqoto eedeynta dowladda Soomaaliya ee ah in dhulka Kenya lagu hubeeyey laguna tababaray jabhad uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, guddiga ayaa sheegay in ay xaqiijiyeen in Janan uu yahay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana ciidankiisa ay hoos tagaan ciidamada maamulkaas. Waxaa xusid mudan in shirkii London ee May 17-keedii 2017 habdhismeedka amniga Soomaaliya lagu daray ciidamada gobolada iyo booliska gobolada, ayaa lagu yiri warbixinta. Eedeymaha Soomaaliya ayaa sababay in khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uu xoogeysto, taas oo keentay in dib loogu celiyo Kenya diblomaasiyiintii kasoo jeeda Soomaaliya. Hase yeeshee, guddiga ayaa diiday in labada dal ay xiriirkooda isku jaraan. Guddigu waxa uu u arkaa cabashooyinka ka yimid dowladda Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ahaa in aysan u muuqan inay ku filnaan karaan in loogu cudurdaaro in la gooyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Waa run in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u madax bannaan tahay go'aanadeeda, ayaa lagu yiri qayb ka mid ah warbixinta ay soo saareen kooxdan. Waxa ay intaasi ku dareen in khilaafkaasi uu saameeyey lagana dhaxlay cawaaqib xumo ah in 3000 oo caruur Soomaaliyeed ah oo dhigata iskuullada Kenya, iyaga oo ka tallaabaya xuduudda, ay waxbarashada ka haraan. Xubnaha guddiga ayaa waxaa ku jira Yaacin Elman Buuq nin la yidhaahdo oo ah safiirka Jabuuti, waa Yaasiin Cilmi oo safiirka Jabuuti ee Kenya ah, Aadan Xasan Aadan oo ah safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, Jenaraal Taahir Cali Maxamed oo ah korneyl markaasi iyo ka tirsan ciidamada, iyo Korneyl Maxamed Bakar Aadan iyo taliya Xuseen Idriis iyo kuwo badan oo ka tirsan ciidamada Jabuuti. Waxaana ay sheegeen in waxa la sheegayo aysan sax ahayn. Guddigan ayaa u muuqda inuu si toos ula jiro dowladda Kenya. Dhinaca kalena, haddii aynu fiirino wararka kale aynu idiin hayno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qiray baa layidhi in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay qarka u saaran tahay in Al-Shabaab ay qabsadaan maamulkiisa, uusana awoodin in uu ka difaaco. Hadalkan Qoorqoor waxa uu ka sheegay baa layidhi kulan ay la yeesheen odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a odayaasha la kulma Qoorqoor ayaa waxa ay sheegeen in markii hore madaxweynaha ay ugu tageen dhexdhexaadinta khilaafka iyaga dhexdooda ah oo salka ku haya qaabka loo qaybsanayo xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb. Si gaara odayaasha la kulma Qoorqoor ayaa kasoo jeeda beesha Cayr, waxaana ay isku dayeen in kulankaas ay uga faa'iideystaan ka hadalka ammaanka ee faraha kasii baxaya ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb oo habeen kasta deegaanada ku dhowdhow ay Al-Shabaab yimaadaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaasha u sheegay in uu la socdo In gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ay soo buuxdhaafiyeen Al-Shabaab, balse Galmudug aysan haysan ciidan lagu tashan karo oo iska difaaci kara xarakada Al-Shabaab ee weerarka ku ah deegaanada maamulkiisa. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Xarakada Al-Shabaab ayaa amar culus duldhigay ganacsatada ku sugan suuqyada gobolka Hiiraan ee ka ganacsada xoolaha lo'da iyo ariga. Xubno ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne ee markaasi ariga dhoofsada ayaa sheegaya in lagu wargeliyey in aysan xoolahooda u iibin karin ama xoolaha iibiyaan aan laga dhoofin karin dekedaha Boosaaso iyo Somaliland, waxaana ay sheegeen in aysan taas ogoleen. Haddii ay halkaas geeyaanna si loo sii dhoofiyo ayaa lagu hanjabay in calaaneef laga qaadi doono $100, qofka wadana laga qaadi doono hal qori iyo boosh. Arrintaas ayaana waxa ay abuurta baa leeyahay welwel ku aadan in dekedahaas cunuqabateen aada u daran lagu soo rogayo. Ugu dambeyntiina, maamulka gobolka Banaadir ayaa joojiyey howlihii la xiriiray dhulalka ee dowladda hoose, kadib markii sida la sheegay uu soo baxay tuun ku aadan in musuq maasuq la sameeyey. Go-aankan ayaa sidoo kale lagu joojiyey dhammaan amaba gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada dhuleed ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in cabashooyin badan ay ka yimaadeen waaxdan, taasina ay keentay in shaqadeeda la joojiyo ilaa laga eegayo cabashooyinka. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa lagu sheegay in baaritaano lagu sameyn doono dhammaan xafiisyada waaxda dowladda hoose ee Xamar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulanteena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.